Awdal iyo Salal dega dhibaatada ka daa oo dhibaatadii ka dhacday SSC Cayn yayan kaaga dhicin, goorma ceeb noqota?
Si wanaagsan. Intaana ninkayna Garaad Caliya sheekadiisa gelin, ma og tahay in ninkii Muuse Biixi madaxweynaheenii aan dooranay uu inaga dejiyey Muqdisho? Mase og tahay maxaabiistii inoo dhexaysay nimanka huwantaay iyo Somaliland in maanta Muqdisho ka dhexdhexaadinayso, oo welibana ay ogolaatay Somaliland in Muqdisho oo aynu ka go'nay ay Somaliland u kala dhexdhexaadisto, maxaabiistana ay u kala wareejiso? Maxaa ka dhalan karaa? Maxaa lagu heshiiyey? Ma runba? Barnaamijkaasoo dhan baan idiin hayaaye. Marka hore barnaamijka flowde pagekeena dhigaal, sidoo kale subscribe haddii aanad channelka ku jirin, share garee, meel fog gaarsiiyey, meel fog fog madaxweynaha iyo inta Somaliland jecel iga gaarsiiyey barnaamijka. Inta aanan haddaba barnaamijkaasi iyo maxaabiista iyo baxashaa gelin, ninkii ina Garaad Cali intuu mar kale afka furtay ayuu Somaliland sidaa ugu tiiqtiiqsaday. Wuxuu sheegay welibana inuu nimankaasi Somaliland ay dagaal diyaar u yihiin buu yidhi, isagu ay rabaan inayna soo weeraraan, ay rabaan rag kale. Wuxuu noqday afhayeenka Samaroon reerka la yidhaahdo. Wuxuu rabaa in taladii dagala dagaalka ay Samaroon qaadato, dagaalna ka rida meesha la yidhaahdo Awdal, halkaana lagu kala guwo. Waxaanu yidhi ma beenba idiin sheegaya, mayna caadi hayn in la yidhaahdo dee waxyaabaha akhriyood yaabas. Yacnihii wuxuu ka garnaqayaa, uu leeyahay Samaroon waa laga gardaranyay, waa la haystaa, xoog baa lagu haystaa, dhulkeega uga kaca iyo waxyaabo lamid a. Mid baan markaa isaga leeyahay, hadalka ku badin maayo. Reerka la yidhaha Samaroon Siciid horta kow waa reer Dir ah, ma aha Daarood. Waa midda labaade, sidaad adigu ugu yeedhatay Ogaadeen, eed ugu yeedhatay Harti, eed ugu yeedhatay Majeerteen, eed ugu yeedhatay Mareexaaneed, cid walba ugu yeedhatay ayay walaala yihiin oo Dir yihiin. Waa qodob. Iyaga iyo Ciiseba dee waa walaalayay Saaq. Hadday kala tegayaan iyo hadday wada joogayaanna wax adiga kaa galay ma jiro. Ta kale dee reer Awdal caqliga ma laha, qorina ma qaataan, caqli iyo cilmi ayaa lagu kala baxaa. Somalilandna iyagaa dhisay, magaaladoodaa lagu soo dhisay. Hadday diidayaan, hadday joogayaan, hadday saami diidan yihiin, hadday arrinna wada hadal iyo wixii dhiman sharciga oo la maraa lagu dhammayn. Qori inta soo qaataan Isaaq iyo Samaroon isla dhici maayaan. Taasi waxa weeyaan waxaan dhacaynaa, ha ku waalane hawshaada wadoo nimankaagii huwantahaa ee loo soo socdo balna yar sugana raagsan. Waayahay, aan ka gudbeemo arrinta kale een maanta idin haya. Waxa weeye arrin kale oo la yaab leh oo iga yaabisay oo aniga madaxaygu xanuuntay. Waxaan idiin hayaa in madaxweynihii Somaliland ee aan islahayn waa ninka ugu mayalka adag marka ay noqoto qadiyadda Somaliland, waayo Somaliland ragga jaray may ahayn raggii sifilka ahaaye, raggii la mari waayey ee Somaliland gooyey 1991 waa Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo raggii korneylada ahaa ayaa qasab ku jaray oo ka adkaaday nimankii waaweynaa ee Saleebaan Gaal lahaa, ee Sheekh Ibraahim lahaa, ee nimankii aqoonta lahaa ee yacni aan rabin in laga go'o Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuur iyo rabay in confederal la qaato, nimankii horta la mari waayey Muuse Biixiye. Maanta haddaba arrin baa soo kordhay. Maxaabiistii ay nimankaasi haysteen dee horta iyo kuwa laga hayaba dee labaduba waa reer Somaliland. Marka arrinta Somaliland la aaminsan yahay wey, ninka Dhulbahante dee waa reer Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan shalay toole salaam buu ku siinayey ninka la yidhaahda Cabdirasaaq Khaliif. War hadda ma garatay? Isagoo guddoomiyihii baarlamaanka oo Laascaanoo tegayuu ninkana ahaa taliyihii guutada halkaasi, salaam buu ku siinayay. Dee labada ninba laba ninoo reer Somaliland wey. Haddii maanta markaasi arrintu intii halkaa gaadhay la kala fogaaday, Muqdisho inay u garnaqdo dad reer Somaliland ah oo maxaabiistii la yidhaahda Muqdishoa noo kala wareejinaysaa Oo 32 sano ka hor aynu ka laalaabanay. Horta taasi waxa weeye ka mid baanu nahay Muqdisho, kana mid baanu nahay Soomaaliya. Waa hadday dhacdo. Waayahay, waxaa la galay baa la leeyahay heshiis hoose oo Somaliland iyo Soomaaliya ay galeen baa jiray oo ah in maxaabiista lagu kala wareejisto magaalada Muqdisho. Kow, waxaa kale oo lagula soo heshiiyey markaasi iyaguna shuruuday wataan oo ah in dhulkooga loo nabadgeliyo Dhulbahante, farahana looga qaado maamulkooga SSC Khaatumana loo Somaliland ay faraha uga qaado, inaan weerar dambe loo geysan, in la isku furo wadooyinka, in reerahaas, in wixii laba maamul oo wada degan oo midna la yidhaahdo Somaliland State, midna la yidhaahdo Khaatumo State. Halkaa ay dhig. Ma sax baa markaa in Muqdisho oo Soomaaliya ah oo aynu ka go'nay 32 sano maanta ay inooga garnaqdo arrintaas? Hadday dhacdo haddaba, kow, Somaliland 32kii sano ee lanagu akhriyey ee lanagu barbaariyey waxba kamay jirin, baraankii bay ahayd. Waa hadday dhacdo. Waayahay, degmo kasta oo reer Somaliland iyo reer kastaaba aayiisa ka tashado, kii Muqdisho geysanaya iyo kii Tel Aviv geysanayaba. Waayo mar hadduu maamulkii dhannaa sidaa yeelay, gobollada Awdal iyo Salal iyo Sanaag ee wax lagu tuutuunsanyay faraha laga qaada, ama Xabashi ha ku biiraan ama Soomaaliya ha noqdaan ama iyaga, waa haddii ay arrintaasi dhabow. Mid kalena waan idin leeyahay, ama reer Somaliland baa tashan oo Muuse Biixi qaban dee oo odhani waar dee maxaabiis waa la kala qabsan jiray, dee ragga intay Muqdisho idin heshiisiinayso miyaysan kaba fiicnayn inaan iyaga wada hadlalnoo nidhaahno war garaadow, war firdhiyow, war nimankii halkaa joogow, waan idin nabadgelinaynaa, idin soo weerari mayno, baddiina geli mayno, annana mid noo sameeyo, waxaan idinka haysana maxaabiis baan idin siinanaa, annagana waxaad naga haysataa na siiya. Waayahay, raggii waaweynaa la tirsado, la kala wareegjo, guumays iyo la isugu keeno oog, qoladana ay qaadato sidii Puntlandba loo kala qaadan jiray, aayar la kala qaato, dabadeedna nimankaa faraha laga qaado, dhulkooga loo daayo, waxooga loo daayo. Mar haddii dee Soomaaliyaba ma intaa wax ka badan bay samaynaysaa? Waayo, hadday laakiin Soomaaliya taa samayso, dee walaa laba maamul baynu nahayoo Galmudug iyo Puntland oo intay isdileen dowladda federaalku soo dhex gasho maynu nahay. Runaan isu sheegno, waa haddii taa maamulkeena aqbalo. Haddii kale waa reer kasta aayihiisa ka tashado, waar ciidankana inagu kala wada, Habar Jeclaa inteeda qaada, waar Sacad Muuse inteeda usoo qaada, waar Samaroona intaada qaada, adeer dalkan iyo bahasha inagu kala wada. Maxaa been la isugu sheegaya haddii waxa weeye siyaasiga shalay toole Ciraa wax lagu tuhmayo lalahaa Soomaaliya xiriir baad leedahay, kuwa ugu badanee waxaan lahaa dee ina Kaahiniyo Muuse Biixi bay ahayd. Maamulkii loogu dhawaaqay dowladdii Soomaaliya falcelin toos oo cad oonu ku qanacna may samayn, may cambaarayn, xidhiidhu may jarin, waxba may samayn, wadahadaladii kamay bixin, tuhun baaba jiraba. Muuse Biixi waa lagu kari laayay, waa raggii u soo aaro weligeed bay ragniman jireene, halkaa intaad marto dagaal gal oo xuduudaadii xoog ku qabso, waanad ku qabsan karayn dee ragga waxoogu nabadgeli. Waa intaas ilayn. Waaraad baan idin salaamayaa, sheer gareeya barnaamijka iyo gaadhsiiya. War Somaliland ha loo gurmado, war ha la isku yimaado, waar Muuse Biixi aynu iska qabanno. Aad baan idin.